Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimaha Axada, bisha Mayna waa 11 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inayna aqoonsanayn maamulka Khaatumo ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi kusoo daray maamulada markaasi ama deegaanada kala duwan ee ka jira markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Mareykanku ay sheegtay in guud ahaanba ayna aqoonsanayn isbedel kasta oo lagu sameeyo markaasi nidaamkii federaalka ee Soomaaliya ay horey markaasi uga jiray iyo weliba maamuladii kala duwanaa ee hore usoo jiray, markaasi in maamul kale lagu soo daro, iyo weliba in markaasi hal qodob oo ay sameeyeen maamulkaasi Laascaanood inaan u ogolaanayn markaasi in aqoonsigaasi uu siiyo. Haddaba maxay tahay sababta ayaan eegi doonaa uu Mareykanku arrinkaasi u sameeyey. Wararkii ugu dambeey arrinkaasi la xiriira ayaan eegi doonaa, xilli Somaliland ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay dooneyso xilligan in guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay albaabo badan kaga soo xidho. Waxa ay wararku tilmaamayaan in ilo diblomaasiyadeed oo la helay ay sheegayaan in ciqaabta siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mareyso in inteeda badan markaasi ay kaga imaaneyso dhanka Somaliland. Haddaba maxaa markaasi guud ahaanba xilligan keenay in arrinkaasi ay Somaliland markaa ku lug yeelato, iyadoo la ogyahay in Somaliland caalamkuna aqoonsanayn, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ahayd dowladda rasmiga ee la aqoonsan yahay? Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay markaasi duqa ama maayarka magaalada Muqdisho oo sheegay in uu ka qayb qaadanayo lacag fara badan oo lagu dhisayo markaasi safaaradda ay Soomaaliya ku yeelanayso wadanka Masar, xilli magaalada Muqdisho burbur xoogan uu soo gaadhay, islamarkaana xaafadaha qaar laga qaxay oo dadku ay barakacayaal yihiin, islamarkaana guryihii iyo weliba meelihii ay deganaayeen daadad ay baabi'iyeen, wadooyin markaasi la dhisay oo la tilmaamay in markaasi lacagahoodii la musuq maasuqeyna ay burbureen oo ay meesha ka baxeen. Iyo dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ka socda markaasi kulamo isdabajooga oo la xidhiidha wax kabedel lagu sameynaya laamaha ammaanka. Waxaa aada la isugu hayaabaa laleeyahay markaasi xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya oo markaasi la doonaya in dib loogu soo celiyay Mahad Salaad, halka beesha markaasi uu kasoo jeedo Sanbaloolshena ay diidan yihiin in xil kale loogu bedelo markaas Sanbaloolshe oo meel kale la geeyo. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay waxaa la isku marilayahay guud ahaanba in xilkaasi laga qaado Sanbaloolshe oo markaasi lagu bedelo Mahad Salaad. Haddaba halkii wax marayaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba dadka kale ee la doonaya in xilka laga qaado oo la sheegay inuu kamid yahay taliyaha ciidanka militariga ama xoogga dalka, Jenaraal Odowa. Iyo Mareykanka iyo Sacuudiga oo heshiis markaasi ka cadhaysiiyey Yuhuudda gaadhay saacadihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Heshiiskan ayaa waxaa guud ahaanba uu keenay in ay kala jeestaan oo markii ugu horreysay markaasi ay hadallo adag u muuqda markaasi inay hawada isku marinayaan Yuhuudda iyo sidoo kale Mareykanka. Inkastoo Yuhuudda laleeyahay markaasi waa cunug uu dhalay Mareykanka oo halkaasi jooga, haddana waxaa laleeyahay markii ugu horreysay Trump waxa uu muuqdaa in heshiiskan uu la saxeexanaya markaasi Maxamed bin Salmaan inuu yahay mid halis gelin karaya markaasi guud ahaanba dhinaca Yuhuudda. Haddaba muxuu yahay heshiiskan ayaan eegi doonaa. Maxayse u diidan yihiin? Maxayse tahay sababta ay u diidan yihiin markaasi heshiiskan inay wada gaadhaan Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya? Iyo wararkii ugu dambeeyey Hindiya iyo Pakistan ayaan eegi doonaa. Qodobo si qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, wararkana soo gaadhay waxay tilmaamayaan in dowladda Mareykanku ay mar kale markaasi diidmo dul saartay maamulka Laascaanood iyo ama Khaatumo oo markaasi ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo dartay maamulada ka jira Soomaaliya ee nidaamka federaalka markaasi ku hoos imanaya Muqdisho. Mareykanku waxa uu sheegay in guud ahaanba xilligan uunan aqoonsanayn maamulkaasi. Mareykanka ayaa muujiyey inuusan danaynin inuu sii wado taageerada uu siiyo ciidamada Midowga Afrika, waa tallaabooyinka uu hore u qaaday ee Soomaaliya. Faahfaahiino cusub ayaa kasoo baxaya, kuwaasi oo saameyn kara howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Toddobaadkii hore, saraakiil ka tirsan Midowga Afrika ayaa booqasho ku tegay Mareykanka si ay u codsadaan maalgelin markaasi cusub, kaasoo bedelay howlgalkii kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ilawareedyo dhowr ah oo arrinta markaasi si dhow ula socda ayaa sheegay in Mareykanku uu diiday inuu ballan qaado maalgelinta AUSSOM, isagoo tix raacaya walaacyo la xiriira markaasi waxtarka howlgalka iyo markaasi maqnaanshaha qaybsi mas-uuliyadeedka dhex mara saaxiibada caalamiga ah. Bishii hore, dalalka ciidanka Soomaaliya markaasi geeya ee TCC loo yaqaano ayaa shir markaasi ay isugu yimaadeen magaalada Kampala. Waxaa sidoo kale uu Mareykanku ku diiday guud ahaanba inuu markaasi arrinka Uu ka qayb qaato. Waxaa sidoo kale Mareykanka uu qaadacay shirkii ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isugu imaadeen madaxda dowlad goboleedyada qaar, oo uu sheegay in guud ahaanba uusan xilligan isaguna kaasina uuna aqoonsanin waxyaabihii kasoo baxay. Waxaa leeyahay haddaba dowladda Mareykanku tallaabo walba oo ay dowladda federaalka ay qaado waxay u muuqatay mid ay guud ahaanba markaasi ku dhufanayso ganafka. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey qoraal ay baahisay waaxda Afrika u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa markaasi saddex fariimood u kala dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mid waa digniin, midna waa eedeyn, midna markaasi waa diidmo. Haddaba digniinta marka la fasiro qoraalka fariinta koowaad waxay muujinaysaa in Mareykanku uu si cad uga digayo go-aan hal dhinac ah oo uu qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo la tilmaamay inuu wiiqayo nabadda iyo xasiloonida markaasi Soomaaliya. Eedeynta sida markaasi laga fahmay qoraalka waxaa ku cad in Washington ay eedeysay madaxweynaha, islamarkaana ay ku eedeysay inuu golihii wadatashiga qaranka uu u bedelay gole xisbi, ayna muuqato inuu doonayo inuu markaasi talada dalka keligiis haysto. Eedaasi waxay hoos imaaneysaa ballanqaadyadii oo horey ula galay markaasi danjirayaasha UK iyo Mareykanka ee ahaa inuu qabto gogol wadatashi ah. Diidmo. Digniinta iyo eedeynta Mareykanka uu diray kasokow, qoraalka waxa uu si cad u qeexayaa inaysan marnaba la aqbali karin tallaabo kasta oo lagu markaasi lagaga tirtirayo Puntland iyo Jubbaland mucaaradka iyo weliba bulshada rayidka ah. Mareykanku waxa uu xusuusiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kelitalisnimo marnaba aan la ogolaan doonin. Waa arrimo yaabale. Mareykanka markaas si toosa ayuu hadda markaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud u muuqdaa in uu u ruxayo. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ay wararku tilmaamayaan sidoo kale qoraalka waxaa lagu tilmaamay inaan wax markaasi laga bedeli karin hanaanka federaaleynta dalka haddii aan si wadar ogola markaasi aan looga heshiinin. Arrintani waxay salka ku haysaa xiriir dhex maray Mareykanka iyo madaxweynaha Puntland oo gudbiyey ashkato ama dacwad ka dhan ah aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisay Khaatumo. Puntland waxay ku andacootay inaan markaasi laga talagelin arrimaha SSC Khaatumo oo taabanaya dastuurkeeda iyo xuduudaheeda, loona baahnaa in Puntland iyo bulshada Khaatumo ay si sharciyeysan u go-aansadaan kala tagga ama wada joogga. Tallaabooyinka xiga ee uu Mareykanku markaasi qaadayo ayaa la tilmaamay inay yihiin bilowgii arrintan Soomaaliya. Diblomaasiyiinta Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, gaar ahaana danjire Richard Riley, ayaa si dhow ula socday xaaladda. Hase ahaatee markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka madax adeegay talooyinkii u dambeeyey, waxaa arrinta loo wareejiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Washington, halkaasoo iminka ay taalo miiska kaaliyaha arrimaha Afrika ee xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka. Haddii madaxweynuhu uu ka noqon waayo doonistiisa markaasi, ergada Mareykanka ayaa mucaaradka iyo siyaasiyiinta ay la hadleenba waxay u sheegeen in xilka laga markaasi qaadi doono oo guud ahaan meesha laga saari doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu tallaabooyinka marka hadda uu qaadayo ay noqdaan kuwo halis gelin karaya guud ahaanba dowladnimadii muddada dheer lagu soo tabcayay ee Soomaaliya. Waxaana la qaadi doonaa, Mareykanku dabcan si toosa ugama qaadi kara xilka, balse waxa uu qaadi doonaa tallaabooyin khatar gelinaya maamulkiisa iyo nidaamkiisa. Waana tallaabooyinka hadda socdaba oo wax walbood soo saarta haddii laga hor imaado waxay kugu noqonaysaa guud ahaanba caqabad weyn. Mareykankuna waxa uu ka mid yahay meelaha markaasi lacagaha ugu badan ku fangareeya dowladnimada Soomaaliya, ama mushaaraadka bixinayay ama lacagaha loo baahdo markaasi kabka ah bixinayay, sidoo kale meelaha qaar ka damiinanayay oo bangiyada waaweyn iyo meelaha lacagaha laga qaato o dhan. Marka Mareykanku aad ayuu marka arrimaha Soomaaliya ugu dhex jiray. Haddaba waxa ay markaa Mareykanku waxa uu xilligan qaadaya tallaabooyinkaasi halista badan. Falcelinta u furan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si looga badbaado khilaafka iyo cadaadiska caalamiga ah ee Soomaaliya halis gelin kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haystaa hal jid oo xalku markaasi uu ku jiro: waa inuu dib u furo gogosha wadatashiga qaran ee uu haatan markaasi sida dadban u laabay, la fadhiisto kooxaha mucaaradka dowlad goboleedyada, kaasoo markaasi guud ahaanba xilligan ka aragti duwan, kana laabto arrimihii xisbiga uu dhisayey. Wixii intaasi ka dhasha waxa uu u muuqan doonaa culays siyaasadeed oo uusan u babacdhigi karin inay markaa haatan ay dhabarka loo saaray. Si kastaba ahaatee, in Mareykanku uu horey u bilaabay fariimo toos ah oo ka dhan ah hogaaminta Xasan Sheekh.
Kuwaas oo haatan maraya heerka xafiiska kaaliyaha arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa loo arkaa inay muujinayaan in la ogyahay dhammaadka mashruuca siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, kaasoo ku salaysan xasilooni darro, talamaroorsi iyo weliba amni kala daadasho. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud in faraha lagula jiro oo isagu uusan go-aan uu leeyahay uunan markaasi u muuqan inuu xilligan ku socdo oo mar hore uu soo noqon lahaa, balse dowladaha ay ka midka yihiin wadanka Turkiga oo kale ayaa leeyahay ayaa ninkan markaasi haadaan ka tuuraya oo u muuqda markaasi in ay leeyihiin wax walba annaga ayaa ku hayna ee cid walba markaasi dhabarka u jeedi, taasoo la tilmaamay inay tahay wax guud ahaanba aan meesha qabanaynin. Oo Erdogan muddo dheer ayuu haystaa wadankaasi Turkiga, qaabkaas oo kale ayuu doonayaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuudna inuu hadda markaasi uu lugaha u geliyo, taas oo la tilmaamay inay tahay waxaan ka soconaynin gudaha Soomaaliya. Mashruuc noocaasi ayuu tusay ayaa leeyahay Erdogan Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta hadda keentay inuu markaasi kulba derbi kasoo go'o oo ay xaaladan markaasi khatarta ah u galo. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa ka mid ah waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada looga cadhooday arrin la xidhiidha in guud ahaanba uu duqa magaalada Muqdisho Amiir uu sheego inuu dhisayo markaas safaarad ku taalla wadanka Masar, halka magaaladii Muqdishona xaaladeedu ay markaasi tahay mid laga argagaxo oo meelaha qaar markaad aragto markaasi aada loola yaabo. Dadka qaarna waxay tilmaameen in ayna haysanin hoy iyo markaasi hu iyo waxay markaasi xitaa ay ku seexdaan xitaa inayna haysanin oo wixii o dhan markaasi daadka uu ka qaaday. Amiir lacago fara badan ayuu ku bixiyey markaasi dhismaha safaaradaasi oo waxay qabanaysa markaasi aan xilligan la ogeyn, waxaana uu markaasi halkaasi u tegay in guud ahaanba uu lacagtaasi ku wareejiyo, waana lacagtii dadka reer Muqdisho laga ururiyay ayaa laleeyahay. Dhinaca kale, waxaa haddii aan guud ahaanba aadno dhanka caalamka, saacadihii ugu dambeeyey wadanka markaasi Yuhuudda ayaa aada uga cadhooday heshiis dhex maraya wadamada Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya. Heshiiskan waxa uu dhigayaa in hubka halista badan ee nuclearka markaasi ay samaystaan Sacuudi Carabiya. Waxa ay u arkayaa markaasi in wadan muslim ah oo carab ah inuu hubkaasi haysto inay tahay mid markaasi guud ahaanba Yuhuudda ku ah in ay xaalad halisa geli karto, oo carabta inteeda badan waxaa laga ilaalinaya in hubkaasi ay hesho. Nin lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan oo hadda ah markaa dhexal sugaha wadankaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu Mareykanka iyo wadamadii kaleba u muuqda inuu hadda rabo inuu ka caqli badiyo, oo Sacuudi Carabiya dhaqaaqyo fara badan ayuu ka bilaabay, isagoo lacagaha faraha badan ee ay Sacuudigu haystana raba inuu u bedelo markaasi awood Sacuudiga uu guud ahaanba markaasi ku yeesho gobolka. Waxaana carabtu hadda ay fahmeen in lacag la haysto iyo markaasi balaayiin doolar oo aad markaasi jeebka ku shubato bangiyada kuu buuxa midna inaan awood lagu yeelan karin. Awoodda dhabta ay tahay inaad wax iska celin karto oo hubkaaga iyo markaa ay howlahaaga isku dhan yihiin, taasna markaa adduunyada ay ku wada joogto, adduunyada ayna ku wada joogin markaa sasab iyo markaasi laaluush iyo lacago badan oo la bixiyo inaan dunidu ayna ku wada joogin ee shantaada waxay kaa dhacaysa markaasi lagu wada joogo. Hadda waxay bilaabeen markaas inay dhistaan guud ahaanba dhismaha shirkad ama hay-ad markaasi dhanka nuclearka ah oo la tilmaamay in ay markii ugu horreysay laga bilaabayo wadanka Sacuudi Carabiya. Trump ayaa laga seexanaya marka arrinkaasi, oo Mareykanka xitaa ayaa kala shaqeynaya arrinkan, oo Mareykanka mar walba waxa uu caqabad ku yahay in guud ahaanba ay wadamadu samaystaan hubkaasi nuclearka ah. Marka haddii uu Mareykanka ka dhamaysto, waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya dhabaha ayuu markaasi cagta saaraya. Yuhuuddina cabsi weyn ayaa markaas soo food saartay oo wadan carbeed oo arrinkaas sameynaya inay markaa iyaga halis gelinayso ayay u arkayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.